Aynu dul marno war markaasi ku saabsan xiise leh oo ku saabsan dalkaasi Turkiga. Madaxweynahooda Rajab Tayyib Erdogan ayaa wuxuu maanta runtii uu ka jeediyey khudbad dheer masaajid kamida masaajidyada waaweyn ee dalkaasi Turkiga oo horey u xidhnaa. Masaajidkan oo la yidhaahda Yildiz Axmediya, oo ah masaajid la dhisay muddo laga joogo 132 sanood ka hor, ayaa ay xidheen dowladihii iclaamiyiinta ahaa ee dalkaasi xukunkiisa isooga dameeyey iyo ciidamadii militariga ahaa. Madaxweynaha ayaa khudbadda masaajidka ka jeediyey wuxuu diiradda ku saaray sida loogu baahan yahay, buu yiri, in dowladda dalkaasi Turkiga, madaxda diinta ama culimada awdiinku ay xoogga u saaraan in dadka Turkiga ay kusoo celiyaan dhaqankoodii. Wuxuu sheegay waa in loo jeesta, ayuu yidhi, oo dadku ay u jeestaan in culimmaduba iyagoo dowladda iyo wasaaradda diinta ee awqaafta kaashanaya in dadka la bara, buu yidhi, diinta Islaamka, islamarkaana lagu kobciyo, buu yidhi, laguna ababiyo dhammaan, buu yidhi, caruuraha iyo bulshadaba inay yihiin dad Islaam ah oo lagu ababiyo xijaabka, habdhaqanka nolosha, islamarkaana laga ilaaliyo, buu yidhi, dhaqamada xunxun ee dalkaasi Turkiga laga bartay. Wuxuu sheegay in dowladiisu ay doonayso inay aragto masaajidada oo buuxdhaafiyeen dhalinyaradu, islamarkaana dhalinyaradu ay waxbartaan oo ay ku dadaalaan waxbarashadooda diinta iyo weliba tooda maadiga ah, islamarkaana ay horumar ka gaadhaan dhinaca nolosha. Dhalinyaradana lagu xidho, la bara, buuri, macaanka diintu ay leedahay iyo aqoonta. Gabdhahana la bara, buuri, xijaabka iyo sida laysku asturo. Sidoo kalena la bara, buuri, dhammaan ummadda oo dhan, gaar ahaan dadkaasi dalkaasi Turkiga iyo dadkiisa ay dowladdu xooga saari doonto inay ku ababiso diinta Islaamka ee wanaagsan. Madaxweynaha ayaa wuxuu ugu baaqay culimada diinta inay fadhiga ka kacaan, islamarkaana ay dhalan rogga iyo dhaqanka, waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi, reer galbeedka sida xoogan ugu faafaya dalkaasi laga hortago. Wuxuuna sheegay in dalkiisu ay xoog ku saareen inay waalidiinta Turkiga oo dhan u sheegaan, imeilo iyo waraaqana loogu diro maalin walba, habka la doonaya in caruurta loo diyaariyo oo generationka ama jiilasha cusub ee soo socda ay u tahay inay u hogaamiyaan dhaqanka Islaamka iyo dhaqanka Turkiga, oo uu sheegay inay isku masal yihiin. Madaxweynaha Turkiga oo ka hadlayey magaalada Istanbul ku dhex taala ee Belediya ee uu ku yaala masaajidkan ayaa wuxuu sheegay in masaajidkan la furay ama la dhisay xilligii boqortooyadii Islaamka ee Cusmaaniyiinta, gaar ahaan waqtigii uu xukumayey Suldaan Cabdilxamiidkii labaad, oo markaasi la dhisay masaajidkan 1884-tii ilaa iyo 1886-dii la dhisayey. Waa 132 sano ka hor, islamarkaana albaabada loo furay. Wuxuuna islamarkaana albaabada loo lasugu dhiftay, buu yiri, oo dowladihii iclaamiyiinta ahaa ee gaalada ku xidhnaa, buu yiri, ay albaabada isugu dhifteen ama reer galbeedka. Wuxuuna sheegay inay haatan ay dib u fureen oo nasiib loo yeeshay, buu yiri, in muddo kadib albaabada laysugu dhifto. Wuxuu sheegay in kooxaha doonaya dalka inay xukun military ku qabsadaan ay tusaale fiican u tahay, buu yiri, weerarkii ka dhacay dalkaas ee laisku dayay in afgambi military lagu qabsado bishii Julaay 15-keedii sanadkii hore ay ahayd, buu yiri, inay ka turjumaysay in wadamada galbeedku ay arrintaasi ama kooxo, buu yiri, aan ka naxaynin oo wuxuu yidhi diyaar u ahaa inay beegsadaan, buu islamarkaana ay aamusiyaan diinta, ay tusaale fiican u tahay, buu yiri, kadib markii diyaaradihii wax duqeynayay ay bartilmaameedsadeen, buu yiri, masaajidada waaweyn ee Istanbul, gaar ahaan masaajidka ku dhex yaala dhismaha madaxtooyada ee magaalada Istanbul ee Bestebesi, iyo sidoo kale deegaanka loo yaqaano Golbesi masaajidka ku yaala ee la yidhaahdo Milaad Almasjid. Wuxuuna sheegay in ay taasu ka turjumayso kadib markii ay albaabada ay aamusiyeen, buu yiri, eedaanka iyo wuxuu yidhi ashcaarta muslimiinta, ama wuxuu yidhi muuqaalka munaaradaha quruxda badan, buu yidhi, ee adimaada tuura, ay taasi ka turjumayso, buu yidhi, cadaawadda ay diinta iyo Qur-aanka u hayaan. Waxa ugu yeedhay kooxihii caloosha shaqaystayaasha ahaa ee doonayay in dalka afgami military ku qabsadaan. Wuxuu madaxweyne Erdogan uu aada ugu dheeraaday sida uu u doonayo in dalkiisu uu dhinaca tiknolojiyadda iyo dhinaca diinta iyo sayniskaba horumar ooga gaadho. Wuxuuna ugu baaqay dhalinyarada inay usoo jeestaan, buu yiri, kasoo wuxuu yidhi iska yareeyaan, buu daawashada Facebooka iyo waxyaalaha, buu yidhi, maalayacniga ah iyo YouTubeyada, wuxuu yidhi, waxyaalaha xun laga daawado sida sportiga iyo waxyaalaha aan maalayacniga waqtiga lagu dilo, isla markaana ay xoogga saaraan, buu yidhi, tafsiirka iyo barashada diinta guud ahaanteed. Iyo wuxuu sheegay in luqadda Carabiga ay sidoo kale bartaan, oo sidoo kalena wuxuu yidhi ay bartaan, buu yidhi, sayniska iyo teknolojiyadda, oo ay xoojiyaan, buu yidhi, aqoontooda dhinaca diinta, islamarkaana ay.
Oogaan buu salaadaha oo ay masaajidada xaadiraan. Sidaas ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in dowladiisu ay diyaar u tahay, buu yidhi, inay iyadoo kaashanaysa waalidiinta ay xoojiso doorka dhalinyarada lagu boorinayo inay waxbarashada u jeestaan, islamarkaana ay iska ilaaliyaan inay ku biiraan waxyaalaha ama kooxaha xag jirka ah ama ay qaataan akfaarta xunxun ee dabcan aan Islaamka salka ku lahayn, buu yidhi, ee dabcan ay dhowraan, buu yidhi, akhlaaqda Muslimka iyo weliba wuxuu yidhi diinta nabadgelyada ku dhisan, oo ay hormuud u noqdaan, buu yidhi, bulsho casri ah oo Islaam ah oo aqoon leh oo dabcan wuxuu yidhi qalin iyo buug adduunka ku hogaamisa, balse qori aan la ordaynin. Dabcan khudbadan ayuu dhalinyarada, wuxuuna sheegay in dhalinyarada Turkiga laga doonayo inay tusaale u noqdaan, buu yidhi, waxa ugu yeedhay dhaxalkii ay uga tageen Cusmaaniyiintu, oo dabcan wuxuu yidhi ay soo celiyaan, buu yidhi, doorkii hogaamineed ee Turkiga iyo caalamka iyo midnimadii Islaamka la raadiyo. Sida kale ayaa lagu raadi karaan ay tahay, buu yidhi, xaqa oo ah, buu yidhi, in kitaabka Qur-aanka ee Ilaahay la barto. Wuxuuna sheegay in qaabka gurcnaanta ah ee kooxaha xagjirka ay diinta, wuxuu yidhi, waa sida uu sheegay madaxweynaha Turkiga weeye, sida uu leeyahay kooxa xagjirka ahi sida ay, wuxuu yidhi, diinta u dhala rogaan aan loo marnaba la raacin, balse loo raaca, buu yidhi, sidii subanuhu u asteeyey, buu yidhi, iyo sidoo kale, buu yidhi, sida ay salaf dadkii wanaagsanaa, buu yidhi, ay dabcan ay saldhigga uga dhigeen. Sidaas ayuu sheegay. Khudbadaas oo runtii ahayd khudbad kamid khudbadaha madaxweynaha ee aadka baraha bulshada loola wadaagayo ayay kamid ahay. Dabcanna uu dhalinyarada kula hadlayey kuna boorinayay inay iska ilaaliyaan khamriga iyo waxyaalaha xunxun oo dhan oo kala hadlay. Dabcanna uu dalka Turkiga oo dadku aad iyo aad ay ugu dheereeyeen xagga maaragtay labiskana, ay xagga reer galbeedka aada ugu dheereeyeen, ayuu aada uga hadlay oo sheegay inay diintu tahay nasteexo iyo wanaag iyo naruuro, balse aysan hayn, buu yidhi, xumaan iyo jujuub. Wuxuuna ugu baaqay dhalinyaradu inay diinta bartaan, masaajidadana xaadiraan. Wuxuuna tusaale usoo qaatay masaajidka uu khudbadda ka jeedinayay oo yidhi waxaan doona aada u weynaa. Wuxuu yidhi masaajidka waxaan doonaynaa masaajidka ku yaala magaalada Belediya ee la yidhaahdo ama markaasi aan sidaan hore u sheegnay la furay muddadaas 132da sano ka hora ee la yidhaahdo Yildiz Xamidiya, oo masaajid weyn ah oo runtii aad iyo aad u qurux badan. Wuxuuna sheegay madaxweynuhu inuu doonayo in masaajidkan oo buuxa uu arko oo dadku isku wada tiirsan yihiin oo iskaalmeynayaan, buuriyo, oo runtii ummadda reer Turkiya ay isku xidhan yihiin oo diintana ay ku walaaloobaan, dalkooda iyo calankoodana ay ku walaaloobaan, sida uu sheegay. Aad buuna dabcan uga hadlay madaxweynuhu arrimaha dalkiisa, oo runtii kudayasho ayuu ka mudan yahay baa laleeyahay qaabka uu dadkiisa u hagayo oo dabcan arrimaha kala qaybsanaanta uga ilaalinayo iyo dhinaca inay wax nabadgelyo darro ah ay dhalinyaradu sameeyaan, balse doorkii dhalinyaradu uu ku boorinayo mar walba inay wax bartaan, hadday diinta tahay iyo hadday maadiga tahayba, si ay nolosha dalkana wax uga bedelaan.